Ciidamada difaaca Puntland oo aroornimadii hore ee saaka qaaday weerar dhowr jiha ah ayaa guud ahaanba gacanta ku dhigay taliskii Miiraale oo ay ku dhuumaalaysanayeen firxadkii u dambeeyey ee maleeshiyaadka argagixisada kooxda Daacish. Cutubyo ka tirsan ciidamada difaaca Puntland oo ay weheliyaan diyaaradaha dagaalka, sidoo kalena dhanka isgaarsiinta ay ku wada xiriirayaan ciidamada BMBF-ta oo gaar aad u weyn ka haya dhanka badda, ayaa saaka u daatay taliskii ceelka Miiraale, halkaas oo ahaa taliskii ugu weynaa ee ay ku go'doonsanaayeen firxadkii u dambeeyey maleeshiyaadka burburka iyo baaba'a la baday ee Daacish, kuwaas oo hadda fiigii ka haray uu u sii firxaday dhanka toga Baallade. Dagaalka saakay ayaa ahaa mid noociisa loo yaqaano laba caaburka, maadaama uu si toos ah ooga qarxay dhanka dhulka iyo weliba dhanka cirka. Diyaaradaha dagaalka ee ciidamada dowladda Puntland ayaa gacan weyn ka qaatay howlgalka guulaystay ee saakay, iyadoo weli ciidamadu ay wadaan howlgal sifayn ah. Sidoo kalena waxaa si degdeg ah loo howlgeliyey waaxda miinabaarista si loo daba kaco inta baxsatay ee naftu ay ku sii dabayar tahay. Saacadaha soo aadan waxaa la filayaa in taliska ciidamada dowladda Puntland ee soo bandhigay qabashada ceelka Miiraale ay ku dhawaaqaan in uu dhammaaday wejigii saddexaad ee howlgalka Hillaac ee ku baahsanaa buuraha Calmiskaadka ee gobolka Bari. Xogaha aan ka helayno ayaa inta badan ku daraya in firxadkii u dambeeyey ee Daacish ay u firxadeen meel dhacda dhinaca magaalada Boosaaso, gaar ahaanna halka lagu magacaabo Sadow oo dhacda toga Baallade, horeyna ay ugu dhuumaalaysanayeen qaar ka mid ah hogaamiyaasha sarsare ee ajnabiga ah. Kooxdan dabar go'day ee Daacish ayaa taariikhdu waxay xusi doontaa in awoodda ay lahaayeen kolkii hore ay ahayd mid saamayn weyn ku lahaan jirtay magaalooyinka waaweyn, oo waxay canshuur ka qaadi jireen ganacsatada ugu waaweyn dowladda Puntland. Haddase waa guul ay garbahooda ku keeneen agaafanayaal ciidamada reer Puntland ah. Iminkana Daacish waa kuwa gurigoodii ba'ay oo gam noqday, mana jiro ganacsade dambe oo ka baqaya dhagartoodii xumayd. Waxay ahaayeen kuwo ku talagalay gacan ku dhigidda deegaanada Puntland. Sidoo kalena qorshahooda fog ayaa ahaa guud ahaanba geyiga Soomaalida in ay gacanta ku dhigaan. Hindiisiyaha kooxda damaca guracan ee Daacish, xarunta ugu weyn ee qorshahoodu ahaa in ay marka koowaad gacanta ku dhigaan ayaa ahayd magaalada xarunta dhaqaalaha Puntland ee Boosaaso. Damacaas ma noqon mid hirgalay, balse kafaalloodayaasha siyaasadda iyo dhanka dagaalka ayaa carabka ku dhuftay in haddii aysan Puntland dagaalka bilaabin hawshu sidan ay ka duwanaan lahayd, oo waxaa ka hor qarxi lahaa qorshaha ay dejiisteen kooxdan dhagarwadayaasha ah. Howlgalkan saaka lagu soo afjaray Daacish ayaa imaanaya kadib kolkii ay ciidamada ammaanka Puntland xalay magaalada Boosaaso ay ku qabteen xubno ka tirsan firxadka maleeshiyaadka Daacish. Ciidanka madaxtooyada Puntland oo howlgal ku sameeyey gudaha magaalada ayaa gacanta ku soo dhigay eedaysanayaal ah firxad ka tirsan kooxda marinka habaabsan ee Daacish, kuwaas oo ka soo baxsaday buuraha Miiraale. Ilawareedyo amni oo ka tirsan ciidamada Puntland ayaa noo sheegay in firxadkii Daacish la filayo in ay ku soo cararaan gudaha magaalada, ayagoo nafta ku hayn waayey godadka ay ku gabanayeen, mana ahan meel ay naftu ku saamaxayso. Ma ahayn xalay oo keliya in la qabtay xubno ka tirsan Daacish isla gudaha magaalada, balse marar badan ayaa surka la soo qabtay xubnahaas. Ciidamada ammaanka magaalada Boosaaso ayaa dhowaanahan howlgallo joogto ah ka samaynayay isla magaalada, kuwaas oo lagu beegsanayay kooxaha loo yaqaano ciyaal weerada ama ciyaal faacaliga. Sidoo kalena firxadkii Daacish ee inta rayidka isku soo ekaysiinayay soo gelayay magaalada ayaa gacanta lagu soo dhigayay kadib markii ay ku jabeen goobihii dagaalka ee Calmiskaad. Firxadka magaalada soo gelaya Ayaa ah kuwa si fudud ishu ay ku qabanayso, maadaama ay ahaayeen go'doon muddo badan. Jirkooduna waa mid wiiqmay, waxaadna si fudud u aqoonsan kartaa ruuxa Daacishka ah. Waa mid caata ah, nafaqadarra saa'idna aad ka dheehan karto korkiisa. Sidoo kalena waxaaba suurtagal ah in aad isla markiiba aad ku aragto tilmaamo muujinaya in uu horay u soo dhaawacmay oo jirkiisa ay ku yaallaan dhaawacyo bogsaday ama weliba cusub. Cutubyo ka tirsan ciidamada difaaca Puntland ayaa isla saakay howlgal dhowr jiha ah ku qaaday nawaaxiga Walinsoor iyo Isha Cameera, waxaana wararku sheegayaan in ciidamadu ay cagta mariyeen akaydad raashin oo ay kooxda Daacish halkaas ku qarsadeen. Dhinaca kalena, diyaaradaha dagaalka ciidamada Puntland ayaa weliba saakay gaaf wareegaya dhammaan aagaga lagu tuhunsan yahay in ay ku dhuumaalaysan karaan firxadka argagixisada Daacish, gaar ahaan Toga Miiraale, ayadoo looga gudbayo dhanka Baallade.
Miraale waa la qabtay. Ciidanka saaka bay waxay ku galeen si kedisa ah bay saaka ku waaberiisteen, iyagoo ciidanka cirka iyo ciidanka dhulkuba operationkaas ay wada fuliyeen sidii loogu talagalay buuna operationkaas u dhacay.
Marka wararku waxay sheegayaan in ciidanku saakay uu jihooyin badan oo ka soo galay xerada saldhigan ama taliskan, bal qaab caynkeeya baa loo qabta?
Waayaashan ayaamaha kan oo dhan sidaa ula socoto waxaa laga baaraandegayey qaabkii meeshaa loo geli lahaa. Sahamo badan ciidanka mukhabaraadka sahamo badan bay sameeyeen. Muxuu ahaayey meelo badan oo muxuu ahaayey istaakul ku ahay, muxuu ahaayey in meesha nimanka laga weeraro oo istaakulkii laga qaaday. Ugu dambayntii saaka aroortii bay ciidanku muxuu ahaayey operationkooda fuliyeen. Operationkaas sidii loogu talagalay buu u dhacay, iyagoo ciidanka cirka iyo ciidanka dhulku labaduba iskaashanayaan. Muxuu ahaayey dee wixii meesha uun kolla uun meelahaa joogayna waxa weeye saldhigyadaa waa la qabsaday, ceelka weynaa waa laga qabsaday. Wax dhibaato ah oo haatan muxuu ahaayey istaakul hor istaagana ma ay ciidanku lama uu kulmin. Sidaasay xaaladaas u dhacday.
Marka firxadkoodii xaggee bay u firxadeen haddii Lamiiraale laga qabtay?
Wallahi dee waa iska firxanayaan oo hadda waxa weeye meesha hadda ay u arkaan inay kusii nabadgeli karaan bay u cararayaan, laakiin hadda yaa uga haraya badda hadday galaan waa leela gelayaa.
Waya afeena, marka Miiraale muhiimad intee leeg buu ulahaa kooxahan argixisada iyo in Puntland ay qabato?
Kooxaha argagixisada muxuu ahaayey aad bay arrintaas dee saldhigyadii baa laga qabsaday, ceelkii baa laga qabsaday. Dhaawac weyn bay arrintaas ku tahay, dhaawac weyn bay ku tahay. Muxuu ahaayey muhiimadna waa muxuu ahaayey ciidanka la dagaalanka argagixisadana waxay xilaa waxay u tahay guul weyn bay u tahay. Mar hadday saldhigyadii iyo ceelkaba ka qabsadeen bacdashida watacab waxa weeye guusha halkaa guul baa Ilaahay ka siiyey. Marka muhiimad ballaaran bay u leedahay ciidanka.